Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay sarkaalkii ugu sareeyay ciidamada huwanta ee ku sugnaa qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool oo isku soo dhiibay ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska ciidanka ugu weyn ee gobolka Sool ee Oog. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidankan oo dusiyey xogo lama filaan ah iyo tallaabooyino culus oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay madaxweynaha Somaliland oo mar kale si weyn u bahdilay dowladda Jabuuti kadib markii dowladda Jabuuti ay codsi lama filaana u dhiibatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo ku saabsanayd in ay saameyn ku yeelato mashaariic iyo howlo muhiim ah oo Imaaraadku ay ka hirgelinayaan gudaha Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Itoobiya ay soo gaarayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Muxuuse yahay ujeedka socdaalkooda, iyadoo si weyn loo hadal hayo in qalinka lagu duugayo heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya? Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Taliyihii ugu sareeyay ciidamada huwanta ee ku sugnaa aagga deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa goor sii horeysay isku soo dhiibay ciidamada Somaliland ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanadaasi, si gaar ah taliska ciidanka Oog ee gobolkaasi. Sarkaalkan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta, si gaarana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa la xaqiijiyay in gebi ahaanba uu isaga soo baxay ciidamadaasi. Sarkaalkan waxaa la sheegay inuu si gaara uga soo jeedo beesha Jaamac Siyaad, islamarkaana lagu magacaabo Taliye Ismaaciil Dheere. Waxa uu caan ka yahay aagga deegaanada hawdka ah, si gaarana muddooyinkii dambe waxauu ku sugnaa inta u dhaxaysa Caynaba iyo Laascanood. Ciidamo iyo gaadiid uu wato ayuu ku wareejiyey ciidanka, waxaana la sheegay in sarkaalkan uu meesha ka saaray in uu kasii mid ahaado ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in arrintaasi aysan munaasab ahayn, waxaana uu tilmaamay in isqabqabsi aada u xoogan uu ka jiro deegaankaas, taasi oo muujinaysa tusaalaha cad ee halkaasi ka taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee maalmihii dambe ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen. Marka loo eego iyada oo khilaafka ka jira magaalada gudaheeda uu sii laba jibaarmayay maalmihii u dambeeyey, ayaa waxaa sii xoogeysanaya saraakiisha iyo ciidamada oo gebi ahaanba iska diidaya go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu qaadanayaan. Waxay qaarkood sheegeen in wax horumara uusan deegaanka ka jirin, taasi oo tusaale cad u noqotay inay isaga soo baxaan maamulka Laascanood kuna soo biiraan Somaliland. Waxaa intaasi u dheer in xitaa waqti xaadirkan ay gebi ahaanba iska diideen maamuladii kale sida Puntland iyo maamuladii kale oo ay si toosa meesha uga saareen in maamulkaasi si weyn loo qaabilo. Waxaana ugu dambeysay in mas'uuliyiinta maamulkaas gebi ahaanba la diiday inay yimaadaan deegaanadaas, taasi oo tusaale cad u noqonaysa waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Marka si guud loo eego in guud ahaanba deegaankaasi uu ka soconayo dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn, ayaa waxaa muuqanaysa in maalmihii dambe si weyn halkaasi uga soconaya go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu soo saarayaan iyo tallaabooyino lama filaan ah oo maalmihii dambe halkaas si weyn uga soconayay. Waxgaradka meeshaas oo iyagu qudhoodu maalmo ka hor fariin u diray marka loo eego waxgaradka kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa wajahaya maalmihii dambe culeysyo kala duwan oo u yimid kadib markii ay sheegeen in deegaankooda uu noqday deegaan ay ku badan yihiin tuugada, islamarkaana ay ka soconayaan arrimo kala duwan oo u muuqanaya in xiisada halkaasi ay ka jiraan. Waxay tilmaamayaan in arrimaha deegaankaasi ka jira ay tusaale cad u yihiin In waqti xaadirkan waxyaabo aan munaasab ahayn uu halkaasi ka jiro. Guud ahaan marka la eego arrimahaasi ayaa waxa ay muujinayaan in maalmihii dambe si weyn halkaasi uu uga jiray culeysyo kala duwan oo ay saraakiishu ka cabanayeen, go'aano waaweyn oo la gaaray iyo arrimo kale oo tusaale cad u noqonaya sida ay dhinacyadu had iyo gooraba arrimahaasi ee uga hor yimaadeen. Waxay qaarkood sheegayaan in munaasab aysan ahayn waqti xaadirkan in go'aanadaasi oo keliya la qaato, waxaana ay tilmaamayaan in waxyaabaha deegaanka ka jira ay yihiin arrimo si weyn muddooyinkii dambe loo hadalhayay. Saraakiisha ciidamada ayaa soo saaray go'aanadan, waxaana marka loo eego in guud ahaanba deegaankaasi ay yihiin kuwo muujinaya xaaladaha hadba marka ka dambeysa go'aano culus halkaasi looga soo saarayo. Waa hagaag. Haddii aynu dharka kale eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya dowladda Jabuuti oo mar kale wejigaba xoogan kala kulantay xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa codsi kale oo la yaab leh waxa uu u gudbiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku wargeliyey in Jabuuti ay dooneyso in ay saameyn ku yeelato arrimaha ka jira gudaha ee markaasi ee gudaha Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo maalmo ka hor heshiisyo gaargaara lasoo gashay marka loo eego xukuumadda Somaliland ayaa dooneysa in heshiisyo waaweyn ay ka hirgeliso gudaha Somaliland, hase yeeshee dowladaha qeybtood ayaa doonaya in arrintaasi aysan si weyn usoo bandhigin islamarkaana ay meesha ka saaraan. Xukuumaddu waxay ku adkeysanaysaa go'aankeeda, waxaana ay sheegaysaa in guud ahaanba aysan munaasab ahayn in arrimahaasi meesha laga saaro lana qaato go'aano la mid ah kuwa maalmihii dambe si weyn ay dhinacyadu marka loo eego halkaasi ay ugu soo bandhigayeen. Arrintani ayaa waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo, maalmihii dambena si weyn ay dhinacyadu ugu muujinayeen go'aano waaweyn oo u muuqanaya kuwa ay meesha uga saarayaan arrimaha kala duwan ee halkaasi ka jira, go'aanada isa soo taraya iyo sida xukuumadda Somaliland ay uga soo horjeedo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambeba marka loo eego ee si weyn markaasi loogu go'aaminayay gudaha ee deegaanadaasi. Waa hagaag. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.